Waa daasheen, waxaa gasheen intaasoo maalmoodba soo baxdeen, waa rubadgoodeen. Insha Allah imaka waxay noo dhow, walaalayaal, doorashadii 13-ka bisha ayaa inoo dhow, insha Allahu tacaala nabadgelya inagu dhalan doontaa. Walaalayaal, way ogtihiin inaanay calamo iyo guryo la kareeyo iyo dhar la iibiyo iyo aanay codaynayna, idinkaa codaynaya haddaa la idhaaho. Waa ogtihiin walaalayaal, maanta 2016-kii bishii Abril maalintaan ka hadlinay, daahfurinay diiwaangelinta gobolka Saaxil, gobolka Saaxil ayaan idhi labada nine maanta aan la tartamaya waa layliyo, waxaan ka baraya inay dalkeena khatar geliyaan baa idhi. Waa 2016-kii walaalayaal. Walaalayaal, waxaanu galay waa doorashadii lixaad hadda aan gelinay insha Allahu tacaala. Doorashooyinkii hore annagii tartaminay Siilaanyo iyo Riyaale, labadii doorashaan tartamay. Walaal, wuxuu u lahaa saddex xusbiyo muddo karaan ahayn, dad xilkasaan ahayn, wax istuurtuuraa ma jirin, qabyaaladi ma jirin, ma jirin cadaawadi ma jirin, balaayo lama soo faqi jirin. Ilaa iyo intii xusbigan oo dami samaysmay dalkeena khalkhal buu gelinayaa walaalayaa, khalkhal buu gelinayaa doonaya. Waxa weeye walaalayaa, wixii maalinta wate Boorama lagaga hadliyey ee warqadda laga akhriyey, waxaad arkaysaa cunfi iyo xasad la abuurayo iyo ceeb la abuurayo. Muusena wuxuu ka akhriyey Burco, waad arkaysay. Waa laba kooxood, laba musharax mahayna, waa laba qabiil iyo kooxo Kulmiye ka soo baxay oo doonaya oo kursigay doonayaan. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dadkaasi maanta hadday soo baxaan dalkeena barakac baa kusoo socda. Wallaahi waxa weeye waa waxa dhacaya qabaa'ilka isdiliya walaalayaal, laanna waxay aadiyeen miinooyinkii bay abuureen, waxay abuureen cadaawaddii bay abuureen walaalayaal bay abuureen. Waxa la isku hayaana waxa weeye waa Kulmiyihii shalayta iyo Kulmiyihii maanta ayaa kursigaa iyo isku haya. Magaase cashuurtiina ay doonayaan inay gurtaan oy waddanka naanaabiyaan oo waddanku aan la ictiraafin oo dadku u qaybiyaan ayay doonayaan walaalayaal. Waxaad arkaysaa walaalayaal, laba wadaa jiroo qabiilah, laba qabiila wado oo qabiila oo waddada uu wado Muuse Biixiyo waddadu wado Waddani. Waxaa idiin furan waddada saddexaad oo ah annaga oo dadkeena midaynayna, adduunka la soconna, shaqo abuurina, midnimo keenina, ictiraaf keenina, cadaalad keenina, shaqo abuurina. Waddadaas saddexaad inaa martaan baa walaalayaal. Walaalayaal, anigu waxaan u imid dalkan inaan dal idinka dhigo oo aan sameeyo Somaliland soo celiyo sharaftii Somaliland, aan soo celino qarankeenii, soo celino lain ictiraafo halkaynu adduunka kaga jirnay. We want to make Somaliland another great, inaan mar daba xoojino Somaliland, waddan jamhuuriyad cadaalad ku dhisan oo nidaam leh oo sharci ku shaqaysa inaan keenaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xusbiga Muuse Cabdiraxmaan Ciro waa ogtihiino, wuxuu ka soo horjeedaa investmentka, maalgashi buu ka soo horjeedaa, DP World buu ka soo horjeedaa oo aan doonaynay inay tahay meeshaynu adduunka ka gelino Imaaraadka oon beysinu ka soo horjeedaa, oon doonay inuu hadno waddan inala saaxiib ah oo adduunka inoo shookaamiya oo ictiraafkeena inoo fura oo Carabta albaabkeeda inoo fura ka soo horjeedaa. Uu leeyahay maantana waan haddaan soo baxo waxa weeye waan eraya DP World. Taa micnaheedu waxa weeye waddanka ma rabo inuu waddanka la maalgashado, in la aamino ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dalku sidaa u urugsado oonu waxba la gashan buu rabaa wada ninka la yidhaha Ciro. Waad arkaysaa bal rikoorka Muuse wuxuu leeyahay kaadidaan soo cabay oo waan soo jihaaday buu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay intii Somaliland la abuuray wax inta jeer aan idinka saaray Een u dadaalay Somaliland, intan wax taray, intan midnimo keenay. Dagaalkii sokeeye waa ogeydeen magaalooyinkiina wada faaruq in guddigii nabadda ahaa oo spokespersonkii afhayeenkii ahaa. Waa ogeedeen maanta 85 kala helay in anugu aan ogolaaday, markii dambena Siiraanya ogolaaday. Waa ogaadeen maalintii dhulka riiga la isku laayey inaan anuu ahaa ninkii dhagxanta guray. Waa ogaadeen maalintii lixda points isku qabsan Riyaal la impeach gareynayey ee Cabdiraxmaan Cirro impeach gareynayey inaan ka diiday dowladdii Saleebaan Gaal iyo Cire lasoo propose gareeyey. Waa ogeydeen walaalayaal inaan keenay Xagla Toosiye, Xagla Toosiye SSE ah. Waa ogeydeen, waa ogeydeen Khaatumo waxaan roolkan ka ciyaaray, waa ogaadeen. Bal Cabdiraxmaan muxuu inagu darsado maanta doonayaa? Kursi baan aad yar saaray, kursigiina wuu xumeeyey, wuu xumeeyey, wuu xumeeyey. Qofku waa inuu wax gashadaa. Reer baan wataa, keegaan baan abuuray, garaangir baan abuuray, dalka laguma xukumo walaalayaal. Waa lagu arkay, waa lagu arkay, waa lagu tijaabiyey. 12 sanaad haysay, waad seexatay, waad hamaansatay, waad feertantay. You are nothing. Muusena waxaan leenahay, walaal Muusow, jaaniskaagii maaha maanta walaalayaal. Jaaniskaagi waxaa maalintii dalka la xoreeyey ee SNM waddanka qabsatay ee annaguna aanu iska shaqaysanaynay eenu ahaan iska dibadda iska joognay inaan maalinta dalka maamushay ahayd. Waa idinkii maamuli kari waayey, waa idinkii isqabsaday, waa tii Cigaal la keenay, waa kii Cigaal dalka dejiyey. Rikoorkaaga intii dalka la xoreeyey waa zero baan haysana, waxa lagu waa zero. Annagu Subeeriya doonan mayno, annagu Garxajiye hoosta ka Habaryoonisa doonan mayno, annagu reeraha ma kala qaybinayno, annagu dadka waan midaynaynaa. Waxaan dhigaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo sharci ku socota oo qof kastaba shaqo tago oo edab yeelata oo yeelata sumcad iyo sharaf yeelata oo dhisna walaalayaal. Waxaan u sheegaynaa inama dhalinyarta, waxaan leenahay Muuse taageera iyo Ciro ee ka sheega social media, adeer dowlad reer lama rabo, dowlad qaran baa la rabaa. Qabyaalo loo footeyn maayo, qaran baa loo footeynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa aragteen maanta oo reeri waxa bilaabmay tuurtuur. Gurigii waa la tuurtuuray, waa la yidhi ninkii Ciro waa la tuurtuuray xafiisyadii magaaladaasa Wadani. Maxaad u malaynaysaan? Maxay ku banaanbixi bay ku heshiin waayeen iyagoo kursiga kalena? Maxaad u malaynaysaa? Waxay odhanayaan maa wala xiyaabay, waa la baabiyey, waa lagaga shubtay. Murag maan u baahannahay? Qasmeen u baahannahay? Qabaa'il islaami maan u baahannahay? Raggii 94-kii dagaalka sameeyey halkan bay inoo joogaan walaalayaal, halkan bay inoo joogaan, way inoo yimaadeen inayna qarxiyaan, inay naga dhex toosaan, inay noo keenaan fidmadii 1994-kii. Diidnay, diidnay, diidnay baan walaalayaal. Walaala, Imaaraadkan shalay tegay oo maanta ka soo noqday, waxa la yaab leh, wala weyn oo dhan waxay leedahay Ilaahoo soo saar Ciro, Ilaahoo soo saari maleeno, Ilaahoo soo saari, Ilaahoo soo. Wuxuu dalkeena ka dhigayaa dowlad goboleedkii lixaad. At least kan Muuse mataqaanay soo goon istaaga ku adag yahay. Cir hadduu kursiga fadhiisiyo, wuxuu meeshu i fadhiisiyaana Somaliland keeniyo yuu ku dawarsanaya. Ilahay baan isku dhaariyo, waxaan ku guranaya magaasaan dooranaya. Ma Cabdiraxmaan Xoog baan dooranaa? Ma waxaan dooranaa raggii Udub ahaan jiraan dooranaa? Ma raggii Somaliland baabiiye shalayta Kulmiyaha baan dooranaa? Dee waxaan leenahay awrtaa ee garbahoodii ee garbabeelay, fresh people baan keenay, idinkaadi keenna, dhalinyartaaga wax ku bartaan keenna, civil society ka keenna, huluulahan ka soo saar dad wax bartay oo iimaan qaba oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay kor u qaadayaan keenna insha Allahu tacaala. Shaarkay noo bedelanayaan, shaarkay noo bedelanayaan. Shalayta waa Udub, maanta waa Kulmiye, doraata wuxuu ahaa Kulmiye, maanta waa Wadani. Waa the same people, iyaguma wareegaya. Adeer, waxa bidbacaanka lama cycle gareeyo, waa kii un qofku moogtahay. Waxaa la cycle alaabta wixii la sameeya la cycle gareeya. Marka walaal, waxa weeye waxaan doonaynaa Somaliland aanu dhisno oo sharci ku socota oo qaskan iyo qabiilkan iyo dowlad xumaantan ka baxda oo dowlad sharaf leh oo qof kastaba xaqiisa hela samayno oo qof kastaba shaqadiisa ku helo, aan toon gacanta lahayn cilmigiisa ku helo, oo inan kastaba ay sharaf yeelato ay tahriibin oo.
Magaf aanu meelaha ku kubsanin oo nagu kubsanin meelaha kalean doonaya hablaha ay noqdaan sharaftoodii oo dahab lagu miisaamaan doonaya insha Allahu tacaala. Hablaha iyo dahab lagu miisaamaan doonaya. Walaalayaal, waxaan tegey waa miyigaan u baxay habeen maalintii Jimcaha. Anigu markaan Balligubadle tagnay, iyagu markay Balligubadle tegeen waxaa raaci jirtay waxay wateen siigo, annaguna roob baana watay, roob baan wadno, habeenkoo nagama qado. Halkaasaad ku arkaysaa ka khayrka wata iyo ka sharka wata. Shar bay wataa walaalayaal, qabiil bay wataa walaalayaal. Walaalayaal, waxaan doonay, waxaan soo maray dhulka dadkeena walaalayaal, dadkeena reer miyigi waxay ka cabiyeen oo biyaha ka dhaansanayeen taayaradii baabuurta walaalayaal. Biyo wasakhaysan oo aja ah ayay ka daawanayaan walaalayaal. Maxaa innaguna waxaynu cabbinaa maawasaxaynu cabbinaa, soo xaaraan maaha walaalayaal inay dadka biyaan sameynaa. Waxaan jecelnay tuulooyinka inaan isku ururino, tuulooyinka isku ururino, dhowr magaalo ka soo saarno insha Allahu tacaala, oon u samayno magaalo kastaba layrkii u samayno, caafimaadkii gaadhsiino, tacliintii gaadhsiino insha Allahu tacaala, biyo nadiifa gaadhsiino. Reer miyigeena walaalayaal baan baan u samaynaynaa insha Allahu tacaala, baan aan ku dhisno oo ceel u qoda oo xoolaha naaxiya oo ka bedela sidii hore, oo suuq u sameeya, oo suuqa Carabta aan ka fidno, suuq ballaadhan Maraykan hilibkeena geyna, oon hargaheena China geyno, oon Yurub geyno, oon xooliheen hagaajinaan doona insha Allahu tacaala. Walaala, badda baddii baan waxba ka qabin, badda waxba kuma qabno. Waxaan doonaa reer miyiga soo xoolaha wax u gadno, intii kalena aanan farsamo barno, oon insha Allahu tacaala sida loo kalluumaysto barno, sida guryaha loo rijeeyo barno, sida leerka loo xidho barno, sida tuubooyinka loo geliyo biyaha barno, sida marmarka loo dhigo barno, oo farsamo barno, karis bargaan reer miyigeena usha sita ee geeli ka baxay, xoolii ka baxeen. Waxaan doonaya inaan farsamo u furno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu dhaqaalaheena korino oo dhaqaalaha aanu ku keenno qura xoolaha ee aan kalluunka dirno, aan beeyada dirnaan doonay insha Allahu tacaala. Isku xidhno waddanka Etoobiya walaalayaal, waa 80 milyan oo qof baa weeye, waa meesha Afrikada ugu badan baa weeye. Waxaan jecelnahay inaan suuqa Etoobiya aanu xidhiir la yeelano, aan sheegsano heshiis dheeli tiran oon gees ka rarnayn oo labada wadanba isciseeyaan oo sharaf leh inaan sameynaan doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ogtihiin maanta shantii Soomaaliyeed innagaa ugu hooseyna. NFD waad aragtiin, reer Kenya halkay maraya waad arkaysa oo Soomaaliya ku qaxday. Innagu waad aragteen soonihii shida halku marayo. Jabuuti waa aragteen, Soomaalida aan waxba ka jirin waa aragteen. Ba intuba baasaboor bay haysataa. Innagii ugu horxorownay Soomaali ayaa maanta bilaa baasaboora. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala markaan soo baxno inaynu baasaboorkeenu noqo ka adduunka ugu qaalisan yani insha Allahu tacaala, oo khayraadkeena soo saarna ayaan doonaya walaalayaal. Walaal Soomaaliya waxaan doonaynaa inaan halkan ka hagaajinaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waa jaarkeenii, dad masaakiina degan, siyaasiyiintii baa ka xumaatay oo kuweena hoose kasii xigaan. Waxaan jecelnay iyaga inaan heshiisiino oo ka baxno, ajnabigu ka baxaan oo ka baxaan shisheeyuhu, oo inagu aan faylkooda soo qaadno, oon Hargeysa ugu qabano shir, oon dowlad u dhisno ay ka wada raali yihiin oo gamcaheena ku samaysaan doona insha Allahu tacaala. Laba wadano walaalaa, Jabuuti oo halkana, soonihii shanaad oo halkaasa, NFD oo halkaasa, in shantii Soomaaliyeed ay iska helaan, geeska Afrika iska helaan, iyagoo xora, iyagoo nabad qaba, iyagoo horumar sameeyey ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaa waxa weeye waxa madaxa lagu doortaa aragti baa lagu doortaa, go'aan qaadashaa lagu qaataa, wax furfurnaan baa lagu qaataa, wax deeqsinimaa lagu qaataa, go'aan adeeg baa lagu qaataa. Intaaba eega oo Cabdiraxmaan midna ma leh, ma go'aan qaadan karayo. Waad aragtay, waxaan u dhignay speakerkan ka dhigay guddoomiyihii baarlamaanka, shir guddoon buu sameeyey. Waa aragteen waxa sharcigu qoraya, 3 sano, saddex fadhi ninkii ka maqnaadaa waa in laga saaraa baarlamaanka. Qaar baa jaamacada ka soo baxay, qaar baasaboor soo samaystay, lacagtooduna intaa u socotay. Nin sharci agtiisa yaalaa ma jiro walaalayaal. Muusena waa aragteen, wasiir daakhili waa ahaa, sharcigiisu waa ahaa kii adkaa la jeclaa maaha, waa kii laga baqi jiray. Nimanka suxufiyiinta waa idin dhegedeen doonaa buu yidhi miidiya, hadda wax naga qorto dhingad baabu sitaa isagu moogto.
Midna waa ninkaa iska jiifa, midna waa ninkaa degada sitee. Me waddan wadi karaan? Dadka may midayn karaan, walaalayaal? Carruurtayda Somaliland wax ku baratay dee laguma boosgareeyo. Hadduu baasabor heli lahaa ma uu caro lahay, uu baasabor uu tahriibi gaaray, uu tahriibi gaaray, og tahay. Laakiin carruurtayda yaa jooga halkan maaha. Waxa waa waddan laguma dhiso. Intaan anagu waddankan tarnay, intaan daban ka baktiinay, intaan dadka isu soo jiidnay, dee waa ogtihiin. Laakiin marka dee waddankayga carruurtayda joogta iyo xaaskaygu food laguma bixiyo, walaalayaal. Waa annagu carruurtayda soo dayacnay, dibaanu ka nimi ilaa 92-kii 1 milyan oo mayl ayaan Somaliland u socday, 1 milyan oo mayl ilaa 92, walaal, oo inta aan danteeda waday oon anigu mar kasta dowlad kasta waan la shaqeeyaa. Wixii wanaagga kula saaxiib baan nahay, wixii kale waan ka qabanaa. Markaas iyaguna waxay ku leeyihiin, "Waryaha nagu ictiraafin." Marka Riyaala joogay waxay odhan jireen Kulmiye, "War mana ictiraafaad doonaysaa?" Hadda kuwana markaan la shaqaynaya Wadan waxay leeyahay, "Faysal waa service station." War service station maahe, dalka anagu waxaan wixii wanaagsan waan ku shaqaynaya. Ciidaga oo dhan bay yidhahdeen Faysal Muuse u shaqaynayo, waana ka soo gureen maalintii dhawto waxay ku gureen waa beenta, waana ka soo gureen, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxa weeye waxaad tihiin wakiiladii baa tihiin, nimanka wada dhalinyaraad tihiin, dadkiina halkaa taagani nimankii qayiiliyey ee lahaa haddaan reer hebelna waxaan ku biirnay hebel, reer hebel maanta ma joogaan. Maalinta foodkana ma codeeyaan, idinkaa codaynaya ee foodkiina iyo codkiina meel wanaagsan samaynta bisna ku qabsataan, Allahu akbar tiracaan, xasbuna Allahu nicma tiracaan, foodka inoogu hubsada maalintaa insha Allahu tacaala 13-ka bisha. Waabaa inoo bese, waagaa beriyey bililecle, waag cusub baa insha Allahu tacaala inoo beri doona, walaalayaal. Waddankan waa ka saarna waa qabyaaladda, waa ka saarna biyo la'aanta. Biyo ma haysataan? Ma haysataan. 42 milyan buu Jarmalku bixiyey, biyo ma hayno. Tacliim bilaasha ma haysataan? Ma haysataan. Caafimaad ma haysataan? Nabad ma haysataan, soo maha? Nabadaata kuwana way idinka baabiinayaan, intaa idinka maqan annagaa samaynayna insha Allahu tacaala. Nabadana ku adkaysta. Waxaa tiraa idin diidnay qabyaala, diidnay qaran baa footinayna walaaya insha Allahu tacaala. Qabyaalada diida walaal. Walaalayaal, magaciina hoos buu dhacay, hoos buu dhacay. Waxayna xumeeyena waxa weeye sharci darrada waxayna xumeeye, walaala, odayaashaa soo taagan TV-ga ee qabiilka ku hadlaya, ee reeraha u hanjabiya, ee caytamaya, ee dowladda u hanjabiya. Kuwaasna walaala sharci baanu ka soo saarnay insha Allahu tacaala. Sharci dadka kala habeeya oo dadka wadaanu ka soo saarnay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, maalintaynu soo baxnay insha Allahu tacaala waa arki doontaan inta kombaniya inoo timaada ee dalka maangasata. Markaan sharciga samayno Soomaalida oo dhan, Soomaalida baamushariga Soomaalida oo dhan, walaalayaal, waxaan ku casuumaynaa Hargeysa. Waxaan leenahay xoolihiina gashada Somaliland, dhulkiina intuu hagaagiyo Kenya ka kaalaya, Tansaaniya ka kaalaya, South Africa laydkudiya ka kaalaya, halkan gashada maleen insha Allahu tacala. Walaalayaal, Boorama waan ku qabanna shirki, Boorama shirki waan ku qabanna insha Allahu tacaala. Shirkan Boorama ku qabanana waxaan ku eegaynaa maxaa inaga xumaaday, distoorkan dib u furina insha Allahu tacaala. Wixii inaga xumaaday distoorka ayaan hagaajisana insha Allahu tacaala. Somaliland dib baa loo abuuraya, new Somaliland baan samaynana, Somaliland cusub baan samaynana insha Allahu tacaala. Ma igu raacaysaa inaad taa nala samaysaan oo taariikhda gashaan oo xisi yeelataan, walaalayaal? Ciidankeena walaalayaal, ciidankeena walaalayaal, budgetka ciidankeena waa 5% baan siina ciidankeena, walaalayaal. Booliiskeena walaalayaal, haybad baan u yeelaynaa mas'uulina. Waxaan jeclaan samaynaynaa walaalayaal, hay'adda la yidhaha heryaha gurya dhiskaan samaynaa oo dowladdu leedahay, oo qof kastoo askariya, qof kastoo shaqeeyaba guri baan doonayna siina insha Allahu tacaala, inuu guri yeeshaan doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala, walaalayaal, inaan dhalinyarteyna marka ay ku barbaarnaan diinta Islaamka inaanu geyno meesha xanaanada xoola, xanaanada carruurta, oonu barano diinta Islaamka, tarbiyadda Islaamka iyo dhaqankeenii suubanaayo diinta oo gashahay inaan samaynaan doonina insha Allahu tacaala. Hooyada waxaan doonaynaa inay tawsasho, ay meel fiican ku dhasho oo wanaagsan ku dhasho oo nadiifa ku dhasho oo qoyska aan barbaarinaan doonaa. Qoyska markuu laga bilaabo waxaan ii samayn doonaa Guur marka guursanaysaan, wadar wadar baan idin samayn doonaa insha Allahu tacaala. Ay isku timaadaan markiiba 300 ayaan insha Allah meherkooda ka soo qayb geli doonaa, oo wadaadadan lacagta shiisita intaas qudhiyo qurkaan ka saarna meesha, qudhiyo reer baan ka saarna meesha. Wadar baynu samaynaa insha Allahu tacaala. Qabiilkeenu aasina walaalayaal, qarankeenu dhisina walaalayaal, institutionkeenu dhisina walaalayaal. Ummad waxaan noqonaynaa berita waxaa naga dhaxashaan baan idinka tegaynaa insha Allahu tacaala walaalayaal. Markaa walaalayaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsantihiin. Waddan waxaan jecelahay inaad soo ducaysaan, inaad guryaha tagtaan, guryaha garaca salaadiinta iyo wuxuu salaadiinta shaqadooda waan ku celinaynaa walaalayaal. Suldaan dambe, suldaan dambe oo siyaasad ka hadlaya oo xusbi ka hadlaya si dumarkii buraanburiyey ma jiriya walaalayaal. Sharci baan sameynaa, sharci baan sameynaa. Waanu eegaynaa yaa u qolma suldaan, yaa u qalmo suldaan. Mise isku daadiyey mise waa lagu daadiyey? Mise isku daadiyey mise waa lagu daadiyey? Kuwa isku daadiyey o dhanna waa ka baabi'ina, shatigaan ka qaadna insha Allahu tacaala, waa ka qaadna liisanka insha Allahu tacaala. Dib u habeen baan u samayna walaal, dib u habeen baan dalka u samayna, meel kastaba dib u habeen baan u samayna walaal, hadii la yidhaahdo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waynoo soo dhowda guushii, guushi way noo soo dhowdahay. Dee Somaliland ha noolaato, soo cadowgeenu ha jabo, Ilaahay dalkeen dal khayr qabaa ka yeelo, Ilaahay dal barwaaqo ah oo baraaro ah oo loo soo haajiyo laga haajin Ilaah ka yeelo. Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo walaalayaal, Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo. Madaxdii baa inaga xumaatay walaalayaal, madaxdii baa inaga xumaatay. Ilaahay inoo hagaajiyo walaalayaal. Ilaahay inaguma soo saaro dadkeena kala qaybinaya, Ilaahay inaguma soo saaro wax qabyaalada wata, Ilaahay inaguma soo saaro wax geejeegalaada wata. Isha agaasimiyaal cid kastoo dib baa loo eegaya insha Allahu tacaala. Waayada agaasimayaasha meelaha hor ordiyana iyaguna iyaga iska shifayo warqadooda horaan ka sii dayna insha Allahu tacaala. Way iska tegayaan kuwaas iyaga iska manaan igi TV-ga kaal, manaan idhi Muuse daba hor, managaan idhi, manaan idhi Muuse daba hor, manaan idhi. Waxaa loo DG-ga waxa weeye siyaasi maaha, waa ninka